La yidhahda imika waa innaga iyo runta markaynu isu sheegno naa 3 bilood marka wixii hore dhan laga tagay ninkaasi joogay baa nin la dilay iyo nin la qabtay iyo nin meel laga soo eriyey iyo mid xaafadaada dhexdiisii laga qafaashay oo ninka qafaalanaya gurigaaga maanta ina Xaashiya ninka aad sheegaysa sirdoonka deganba Jigjiga yar bay kuu dhex degan yihiin, iyagoo gurigaaga dhexdiisii degan bay haddana saa kuu gelaya. Horta marka hore idinku barta xanuunka Habar Awalow, hayna xiijinina dadka kale shisheeyuu hayna soo gaadho, dhexdeena ha ka bilaabanto, aynu iska qabano nimanka gudahaaga ka dhex shaqaynaya maalin walba gurigaagiina degan raggaagiina qafaalanaya. Anuu intaasaan kaga baxay.
Wuxuuba daantanay degan yihiin, maca xirsigooda, maca ururiskooda, maca say u dhan yihiinba daantanay degan yihiin in adeer. Laakiin hadday
Badda Cas buu ku fadhiyaa Xirsi Goljan uu fadhiyaa, ina Xaashi Badda Cas buu ku fadhiyaa.
Garuujo Garuujo ka imanaya Niyuu Hargeysa, adiga suldaankaagii kugu dul leh maa la xidho.
Inaadeer ma xasuusataan?
Niyuu Hargeysuu ka imanaya, wuxuu usoo bariis doonanayaa xaafadaada gudaheedii. Haddii ay baqa jirto kelmadaasba kamay soo baxdeen.
baarlamaankuna Damay baarlamaankuna daantan uu ku yaalaa, maca madaxtooyada daantan ay ku taalaaye.
Inaadeer
Albaabadaba haddaynu isugu dhufana ka waran.
Maarta ciyaala birta inta la qaybiyo iyo ciyaala galjan iyo ciyaaladeenii birta ka adkaaya, waxaan ku idhi ilaa iyo sheediya meelaha ka iman jiray maqribka markuu saa waxaan ku u dhaco ha lagu bilaabo guryahooda shiid, inta kooxba meel loo diro dem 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 ha laga soo saaro. Waxaan kuhi gebigoodaba yayna ku ladinay, daanta ha laga qaxiyo in adaro dambas iyo xaar iyo balaayinta la isugu xidhxidho sidii jigjigaha loogu tuuro daaradaho. Nimankan adar hanasan waayaan nimankan hanasan.
Wallahi waa Caynkaa inaadeer, caynkaasaa loo baahan yahay.
Inaadan way iga qoslisay gabadhaasi, waxaa tiri shiid ha lagu bilaabo.
Maya, eeg, maxaad u shidaysaa iminka? Jaamac inankeenii buu haystaa, inamadiisiina xaafadeenay dhex fadhiyaan, laba uu dhalay kaxayso. Nin la kaxaystaa, nin la kaxaystay ka wanaagsan.
Hay inaadan
Inaadeer markuu shiidku yimaado.
Inanka u yara daaya, inanka u yara daaya.
Inaadan intiina gurba joogtii, waxaan eeg, intiina gurba joogtii inaanu abaabulno meel ahayn dhalinyarada Hargeysa degan ee Subeer Awal intaynu abaabulno yaa meeshan waxaa la yara diraa, lacag baa la yara diraa. Eegada waxbaynu isku yara ururinaynaa, dhag waxbaynu yara habaynaynaa, nagas dheyga waa laga dhex baxayaa.
Inaadeerkayow, mid baa jirta aan ku warramo. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday wiil waxaa jiray, maxay ahaday, niman intay xaafadda uu tallaabay, maxay ahayday, dhirbaaxyo mooye adu waxbaa lasoo gaadhsiiyey, social media la keenay. Kabacdi wiilkii dhalinyarada ahaa aad bay de sheekadii social mediaha usoo gashay oo Garxajiskiina waa faanfaaneen, way faanfaaneen, ma garata? Barnaamijkii baan gacanta geliyey oo hoos baan u galay oo waxaan ku iri intaan lacag diray, wallahi inaan been sheegin, intaan lacag diray ayaabaa mid gawdaa laga soo saaray. Weliba baa ku iri reer lagu Hargeysa oo odaygii Isxaaqe garhka caddaa awow rumow yahay ayaa ashahaada loox loogu soo dhigay, ashahaado kabaha dhunko ku salli Subeer awayadoo la leeyahay, ma fahantay?
Ha, sax.
Maxaa dhacay marka? Inamadii yaryaraa baa la raadsaday, waa la xidhay. Inamadii yaryaraa ayaabaa la xidhay. Waxaa la yidhi
Walla libaaxad baa tahay inaadeer, wallahi maasha Allah, that's good. I love that.
Waliya biliya tale inaan been sheegaynin. Waxaan ku yidhi halkiiba deetana waxaa dhacday inamadii baa la xidhay. Inamadii markii la xidhay, sheekadii waxay noqotay dee odayaal baa meeshii tegey. Waxa lagu xujeeyey ma taqaanaan? Waa inaad arrimahan iyo Subeer Awalkan iyo buunbuunintan iyo inamada yara TikToker bay haayeen iyo barahan bulshadan iyo filimaantan iyo afku hadal reerkan iyo qabiilka hadalkan iyo dowladan aad afka kusoo taagaysaan iyo filimaantan oo dhan suuliya la dhahay, isbaabiya. Inamadii maalintii baa ugu dambeysay. Baraha bulshada miyay ku jiraan? TikToktii miyay ka baxeen? Meel la geeyey maxaafad laga dhigyaa? Inamadii meel ay mareen ishii baa igu dambeysay.
Wajilaafoo coro la socda miyaadan arag adigu isku filane?
Dee Wajilaaf inuu soo aarsadaanaa u sabab ahaa in adeer Wajilaaf inuu soo aarsadaanaa sabab u ahaa lacag.
Waan ogaa arrintaa, waan ogaa, waan ogaa arrintaa inaad ka soo shaqayso inaad waan ogaa.
Anaa Falkaa ka dambeeya in adeer, ma fahantay? Haddana Wajiloof aakhirkii waxa la sameeyey ma taqaanaa?
Waan
Waxa la sameeyey iyo inamadii kale la midka ahaaba
Xamarji, in adeer dhegayso, aan kuu warrame.
Maxaafad baa inamadii yaraa laga dhigay maxaafad.
In Adeeraan ku warrame, horta inanka yaraa kale muu noqon, inanka yarkii Jibriil Abukar muu noqon isagu, yarkaa yare muu noqon isagu maxaafid, laakiin geesi garab waayey buu noqdo. Dee meel buu iska taagay, wuu joogaa ilaa haddaba, wuu duuliyaa subeeriyadda. Laakiin ninkii wajiloof ahaa, Xamarji iyo Nasre Cabdiraxmaan baa qabtay, lacag bay siiyeen iyagaa in adeer xusbigaa ku daray, madaxweynuhuna la socda, absolutely.
Haddaba maalintuu ilmeynaya Wejiloof ee lasoo
Wixii u hiliyaaduu ahaa waan ogaana.
Maalintii Nasrabuura umay hiilin, umanay soo bixin. TikTokna kagamay hadlin, laakiin markan sababteeda noqday Wejiloof inuu aarsado oo uu wax garaacu madaxa kaba ka saara niman qayrkiiya, ayay intisaa laabta iskaga soo saartay, tiri: "Ina adeerkay baa tahay, nin makaahiila baa tahay."
Ee Nasrada waxaa la yidhaahdaa Nasra Amaal Qadanbuuro, inaayad waa sidaa, in adeer.
Haa, markaa in adeer midh baan ku sheegayaa. Dhalinyaradiiba markaa waxaan usoo noqdo, Aan xaqiiqada usoo noqdo, xaqiiqadan usoo noqonaya.
soo galaa.
Dhalinyaradii markaa, in adeer macaanow, isku hallayn bay, waxaa yidhi dameeruhu hooyadood isku hallayn bay dabada uga nuugaan.
Waa run.
Dameertu way haraatinaysaa ilmaheeda, laakiin ma haraatido.
Waa run.
Inamada yaryar ee markaa wadankii jooga hadday fal geystaan, odayaashii dhabarka u dhigi lahaa ee odhan lahaa "Carkee yaa wax ku samayn karaa, yaa hebel baa la xidhay," dadkii odhan lahaa ee laabta u garaacan lahaa ayaanan inaadeer meeshii ku haynin. Dhalinyaro waanu samayn karnaa, waanu awoodnaa, laakiin walaalo waxaananu haynin mustambeed iyo siyaasi nala shaqeeya. Labadaaba ma haysano. Siyaasi nala shaqeeyana ma hayno, siyaasi nala shaqeeyana ma hayno, suldaan inamadaa mas-uuliyadiisii qaadana ma hayno. Haddaanu labadaa helno, heedhade, wallaahi intaanu aarsano ayaanu madaxa kabaa kale tumanaynaa qofkii reerka
Idinka dabageeya Subeer, nimanka siyaasiyiinta inaad dowladda ku jira, ma Cabdalla Sandheere mise inta kale? In adeer, waxyaabo badan baan ogahay anigu. Cabdalla Sandheere waa nin Subeera wala, inta kale waa danahooda. Cabdalla Sandheerese waa nin Subeera wala, waxyaabo badan oo la rabay in la fuliyo buu ka hortegay.
Naa Subeer Awal maaha kaasi, waa horgalu noqday.
War in adeer daana, in adeer waynu ognahay, adna waad ogtahay, indhaha iska tuurne. Maya, maya, in adeer kaa waynu ognahay.
Iska hor imanina, in adeere ka socda haya.
May,
Ninkaas Muuse Biixi waxyaabo badan oo la rabay haye haye, in adeer.
In adeer yara sug, inanta u yaradaa.
Haye, haye.
Inanta u yaradaa, in adeer.
Haye, safiya.
Warqayb weeye in adeerka raba inuu hadla ma hadli karaan. In adeer hadal qaal, waan kaa dambeyn.
Ku soco inaadan, waa ku daayay, waa ku daayay inaadan. Wado, wado.
Ilma adeerayaal, habeen wanaagsan. Aroortaan shaqo tegaya, waan seexanaya, iga raalli ahaada. Habeen wanaagsan, way noo habeen.
Oo berri tolamanay axad ahayn.
Waa shaqo tegayaa. Waa Soomaaliya, Somaliland, Hargeysaan joogaa inaadeer, Hargeysa.
Walle ma Hargeysa joogtaa?
Aa, inaadeer.
Okay, Hargeysa axad iyo sabti ma kala laha ya.
Aa, inaadeer, isku filan follow baagi soo dha inaadeer, waad ii follow garaysantee. Waan idin salaamayaa intaa.
Subeeriyadda magacaha bedelin, magacaha bedelin.
In adeer, Beegihama waxaa iigu qornaan jirtay marna qaranka ha u baqina, calanka Somaliland baa ii saarnaan jiray. TikToka waxaan soo galay anoo Somalilandnimo iyo Isaaqnimo aaminsan maanta, laakiin Subeer Awal baan aaminsanaya, Muuse Biixi.
Beautiful.
Laakiin markaan TikToka soo galay, marna qaranka ha u baqina iigu qornayd, calanka Somaliland baa ii saarnaa. Warniyo anoo xaashad cadoo Somaliland iyo Isaaqnimo aaminsan baan TikToka soo galay, laakiin maanta waxaan aaminsanahay Subeeriyadda iyo Muuse Biixi, ma garat?
Maasha Allah.
Absolute,
Wallah, beautiful. Beautiful. Absolutely.
In adeero, Somaliland baa waxay noqotay Somalilandu markii hore beelo isku tegay bay ahaayeen. Sharci baynu samaysanay, tistoor baynu qorannay, nidaam baynu raacaynay. Tistoorkii iyo sharcigii iyo nidaamkaynu raacaynay buurtaa loo koray. Buurta markii loo korayna, koox kalena walaalo daaha dabadiisa u fadhiisatay. Sharcigii aynu samaysanay waa la baabi'iyey.
Wala waa Wala waa run, sax.
Hadda may fahantay marka walaalo, nin walowba reerkaaga iyo xiniyahaaga maraysaa.
Haa, may Bahashii waa la reereeyey. Qarankii 30-ka sano Habarawal ay nagu akhriyayeene, marna Ilaahay ha u naxariistee uu Cigaal nagu adimaye, marna Muuse nagu adimaye, qaranka, qaranka, qaranka lalaa. Qarankii dee waa tii Wax kale laga dhigay, waa tii reer baad loo siiyey ee la reereeyey. Marka nin walowba reerkaaga raac baa ka dhacday, ma garanaysa?
Nin walaba xiniyaaga.
Marka nin waliba ciduu yahay buu iska ahaanayaa. Dee nin walibana adeerkii buu raacay. Bahasha iminka reer bay noqotay.
Islana inantan ka hooseysa si inaadeer marna may hadline.
Marka inaadeer waa idin salaamayaa. Cid kale soo qabo isku filana inaadeer Falow
Haye. Falowgii baan kuu soo celiyey, haye.
Aye inaadeer qaali beeg mahaamong soo falow garaynaya dhammaantiin waan idin salaamaya.
Haye. Haye.
Yaa siiyaa inanteebaan qaadanin?
Ku filanay waxaan u weydiinayaa su-aal inaad waan soo laabtay inankeenaasaan u weydiinaya dhalinyarada su-aal ha u bayaamiyey. Waa haadhabeed maxaama waxaad ka warantaa ciyaala ciirtii iyo ciyaala Sheekh Madar iyo ciyaalkii halkay ka dhaceenoo sidee idhihii lagu soo celin karaa ciyaalkii xaafadda waxay ka baxeen?
Wallaahi billahi horta waa yaabanahay inaad
Maalin baan Facebook arkay isagoo le war anagu xaafadahan markaanu joogi jirnay waanu kala xiran jirnay, maxay dhalinyaradii isagoo le Facebookiisa.
Wallahi waa kala xiran jirnay haa inaadeer wallahi ciyaala Sheekh Madar ciyaala daruuraha.
Inaad bal qishsi Inaad qishsi dhalinyaradu ku dhegeysanay wallahi meelaan bay ka buuxaan. Ma fahansana waxaana gadaal bay bal qishsi.
Inaadeer berigaa horta mid aan yaro sheego, berigaa Hargeysa berigii yani berigii hore aad baa loo kala deganaa oo dadku waxay isku iskuma tallaabi jirin oo qofka dooxa ka tallaaba yani waxaa loo sii akhri jiray, ducaa loo sii akhriyi jiray. Wallahi ciyaaraha gobolada waxa lagu qaban jiray stadiumkii Hargeysa. Stadiumka Hargeysa wuxuu ku oli jiray daanta kale ya daantana waxay daad kaama daad runtii aad iyo aad rich u ah society waxa deganaa ka duwan society-ga kale. Anigu waa la yaabanahay iminka yaa ciyaar xaafadaha iyagii yaa anigu ciyaar Sheekh Madar baan ahaan jiray beriga yaa back in the days. Yani waxay ahayd Hargeysi meel qof kasta yaqaano yaa yaala daruuraha, kuwa Galjana nooga yimaada, kuwa Sheekh Madar ka yimaada. Laakiin markaan dooxa ka talaba siyaatarkan anaga haysan jirnay, inkastoo ciyaala beeruhu nagu soo wereeri jireen yaa naga haysan jirnay. Iminka Hargeysadii, laakiin Hargeysadii hore maaha. Hargeysa way baaba'day iminka oo Hargeysa waxaan ku arkay dad ka yimid meel aan tuulooyin ku yaala in the middle of nowhere oo ka sheekaynaya Hargeysaanu iska soo sharaxaynaaba. Anigu waxa maan arkin. Waxaan arkay mid Baabulahi la yidhaha. Baabulahi reer Hargeysa maaha, uma labisto sida reer Hargeysa, sida reer Hargeysa uma hadlo. Haddaba fiirsada ya haddaba waxa lagu odhanaya ciidagala Hargeysa leh. Haddana Baabulahi markaad aragtid ninka la yidhaahdo, wallaahi oo bilaahi inaanu weligii Hargeysa meel ka soo gelin. Reer Hargeysa way ka ilbaxsanaayeen arrinta caynkaas ah. Waxaa joogi jiray Hargeysa qaar la odhan jiray niman yaa soo yara magacaaba yaa ahaa qolooyinkii fooda la bixi jiray. Waxaa la odhan jiray fal iyo suul baa la odhan jiray beriga. Yaa Masar yar baa dhinaca laga laalaadin jiray, waa la dhabhagli jiray, hees yaroo saraxmadaa la saaran jiray. Yaa sheeko yaroo caynkaasaa berigaa lagu socon jiray. Reer Hargeysa, reer Hargeysadii hore maaha. Iminka midka odhanaya dhaga dhaga oo intuu ka yimid Awaare Ogaadeenka la dega ayaa ku odhanaya reer Hargeysaan ahayn. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Yaa Hargeysadii Nuux Ismaaciilku ka talin jiray horta bal
Intaadan beri dhaweyd bay xitaa Sheekh Madar adaa ku haystee, ma garanaysaa? Beri dhaweyd wallaahi un fogeyn ayaan anugu garanayaa iyagoo hadday 9-ka habeenimo gaadho xerajaad iyo meelahan intay soo galaan ciyaala Sheekh Madar inan baa hogaamin jiray oo la odhan jiray Deeq. Beri dhaweyd dhalinyarada waxaaba dee hogaaminayay Deeq Jaamac Caabi baa la odhan jiray. Meeshay soo galaan kala seexda ilaa suuqa hoosoo dhan.
Haye, balka waran.
Way xidhan jireen nin adeer, Ilaahay baan ku dhaartay, ciyaal Sheekh, ciyaal Goljanaa laga cabsoon jiray, ciyaal Xera Awr, ciyaal Xawaadle, ciyaal Jigjiga Yar, qoloba qoloba soo salaami.
Oh my God, inaad memory baad gelisay Sacdiyahay, memory fiican baad
Ilaahay baan ku dhaartay inaan been ku sheegay, anaa ogaan shalay ku garaadaystay. Maalin dhaweyd bay ahayd, garaad maaha dee, maalin dhaweyd bay ahayd ba Waxay galeen.
Maxaa garaad ahaa? Aan dhaweyd bay hayde 17-kii ciyaala birtu adiga ogaa waxay sameynayeen.
Ka waran wala Hargeysadii hore, inaad Hargeysadii hore.
Ilaa waxaad nooga sheekaysaa Hargeysadii hore, ninka markuu soo labisto intaad garaacdaan aad odhan jirteen dharkan xaggaad ka keentay?
Haa, wallahi caadi mahayn. Iminka Baabulaahi baa lagu odhanaya waa reer Hargeysa. Ka waran Baabulaahi oo dhegadaas ayo koofiyad kaaboyas ka xidhan iyo kaba kalaafiya.
Liibaan Cadaalihii baa lagu oranayaa in adeer kan kan matalis la yidhaahda iyo
Waa reer Haa, inaadana magaalada Hargeysa berigii hore
Gooshaad iyo koofiyadda
meel baa laga wada duuli jiray. Yaa dadka suufka ah ee isku yimaada ee maarata ilbaha magaxyaa gaar baa la isugu iman jiray. Haddaba la soco yaa.
Ruwaayadaha ayaa lagu ballami jiray tiyaatarkii Hargeysa. Ya iminka waxaan la yaabay qaar dhegadaahaya iyo qaar baalkii cankan anagoo Suldaan Daqaraa lagu odhanaya. Yani waa meeshii way waalatay iminka. Hargeysadu Hargeysadii hore maaha ya.
Waryahay adeerkayow, odaygan Baabullaahi la dhahdo, Baabullaahi Sakhraan, wuxuu ku odhanaya mataqaanaa?
Reer Hargeysa labigu yidhi.
Berigii berigii Waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi 94-kii 500 oo nin baana loogu soo diray eriboodko, shantiiba nag baanu ka siinay.
Wallahi waa qosliyey billah. Waan baabaynay.
Haa, shantiiba waanu baabiinay. Haa. Wallaahi bilaahi, filin Hindiya inaad daawanayso mooyaane.
Waxa isku filan wuxuu yidhi, waxa kelmadan anigu la yaab waxa ahayd markii dagaalkii uu dhammaaday baa maxaabiistii la damcay in la isku celiyo buu yidhi. Habeenan dhegeysanay qosolka. Markaasaa wuxuu yidhi 500 oo nin baanu keennay buu yidhi, oo ay keeneen nimankii Garxajis buu yidhi. Wuxuu yidhi 500 maasuu deetana Cigaal itixaan buu ahaa buu yidhi, filosof buu ahaa, intuu saa u egay buu yidhi.
Axmedow, inaad bala
Waa kuwa buu yidhi ciidankii rasmiga ah.
Inaad bala socotaa.
Yaashay yaa.
Isku filan, inaad bala socotaan. Ninka Ciidagale ee ku odhan maayo ciidagalaan ahay, wuxuu ku odhanaya hooyaday baa Nuux Ismaaciila. Hadda ma u fiirsa, weligaa ma u fiirsata arrinta caynkaas?
Hoogayo baay, Nuux Ismaaciil way caabudaan Ciidagalooye.
Waxa aad bay u caabudaan. Mid baa kuu sheegaya.
Ciidagalo Waxaad mooda mataqaanaa walaalo?
Geeli geeli.
Oo berigii hore waxaan is iri markii xilligii casri jaahilidii malaha xagga Nuux Ismaaciilka usoo tukan jireenba.
Inaad been kuma sheegeen, qolihii kaa Nuux Ismaaciil baa inaga haya ciidagalaha.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Geelooda iyo gabadha gabowda ee Nuux Ismaaciil waxaa la siin jiray ciidagalaha la siin jiray.
Wallaahi waa history, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Waa history inaadan, waa history.
been idima sheegin. Dadkani way kala sarreeyeen iminka, laakiin waa la isu soo gaaray. Ninka ciidagale ku odhan maayo.
Inaa waxa la iga sheekeeyey ma taqaana?
Waa dadka ya.
Waxaa la yidhi isku filanay markay soo labistaan baa la yidhi Hargeysa maaragtay nin soo labistaan dee inaga ahayn inta la garaaco. Walaalkay baa iga sheekeeyey, waxaa la yidhi inta la garaaco la odhan jiray dharkan xaggaad ka keentay sheeg. Markaasaa bartaa lagaga siibi jiray baa la yidhi hadduu noqon waayo dee reerka.
Wallaahi waa runta, wallaahi bilaahi. Ilmaha mid aan idiin sheego, mid aan idiin sheego, qoladii ka Nuux Ismaaciilka la yidhahdaa sadaadiin bay ahaayeen. Waxaa la odhan jiray, mataqaanaa Orientalka Hargeysa? Orientalkii Hargeysa ayaa garanaya ya? Orientalka, hotelkii Orientalka ayaa garanaya?
Haa.
Waxaa lagu samayn jiray gadaa lagu samayn jiray.
Yaqaan inaadene gidid baa
Orientalkii Hargeysa hortiisa qadaa lagu samayn jiray. Qadadaa waxaa ku cuni jiray niman Nuux Ismaaciilaa ku qadayn jiray meesha. Nin baa jiri jira la yidhahdo Go'le. Go'laha ma taqaanaa waxa la yidhahdo?
May.
Ninkaasi go'a ayuu hayn jiray nimankaa Nuux Ismaaciil markay qadaynayaan ayuu go'a u hayn jiray. Go'
Wuu hayn jiray, go wuu qaban jiray, wuu qaban jiray.
Go'aasi markay falaxashaan ayaa go'a ayuu usoo dhigaya nimankaa Nuux Ismaaciil. Deedna way ku falaxa, yani waxa iska marin falaxalka iska marinayaan. Marka waxaa la odhan jiray go'le ayaa la odhan jiray. Go'lahaas iyay ahaayeen niman ciidagalaa bay ahaayeen.
Yacni go ama waxaad ka wadaa kii masaxaadda tuwaleed?
Waa towel, waa towel.
Muxuu ahaa tuwaalka gacmaha masaxay.
Waa tuwaal. Waa tuwaal, waa tuwaal. Go'laa la odhan jiray ninka caynkaasa. Ninka caynkaasa nin ciidagala ah oo khaasa ayuu ahaan jiray. Hadda wallaahi been idima sheegaya, bilaahi tallah.
Su-aal kalen in adeer ku weydiinaya.
Halkaasay taagnaayeen dadkeena taariikhdeedu ya. Nimankaasi niman Subeera walahayn Hargeysa streetka ku qadayn jiray ee ninka ciidagalana go'a u hayn jiray. Hadda mala fiirsana, maantana idinkaa ayaa la doonaya in siyaasad laydiin dhigo ilmaadirayaal. Horta halkaa ka socda ma yara fahmaysan? Haye, ku soco inaad su-aashaad weydiinaysa waa maxay?
Aad iyo aad. Waxaan in adeer midda kale la yaabay mataqaanaa? Hargeysa caasimad ku soco habar haddaad doonaysa inaad hadasho inanta. Hay.
Nuux Ismaaciil only reerka la yidhaha Cabdi Ciise unbay guursan jireen, waxa kale mabay arki kari jireen. Reerka Cabdi Ciise wax weeyaan waa reer Guuleedka, reer Aadanka iyo Cabdi Bariga.
Ma Nuux Ismaaciil baa tahay qaali?
Haa.
Okay.
Maasha Allah, maasha Allah, soo dhaweynaa.
Annagu Ismaaciil baan nahay, waxay guursan jireen nama naqaana eyda dhashay.
Intan kale iminka baabuur iyo qarmuunkan iyo odaygan Dakhran iyo hadda waa dadkii hadda soo galay wadanka, waa dadkii miyi ka yimi weeyaan.
Aad waad arkaysaa ma
Waa dadku way kala socnaayeen.
Inaad ero, laakiin ilbaxnimadii Nuux Ismaaciilka ciidagala maxaad u bari weydeen inaad ero siye ila in badan baa ya.
Waa geelayaalo, waa la bari kari waaye.
Alla in adeer, ilaa baan ku dhaartay.
In adeerlen waxbaa la barayoo reerka waxaa la baranay dusuudana xalaan. Muxuu ahay toy, dee sakooyinkii waxaana urursadaan oo reerku ile xor may ahayne. Markii dambena waa Subeer Awalkii soo batay, magaaladii lasoo galayna waxa lagu war xor baa tiiri horto wadankiina kala gala, niman isaa qaatina intaa ka badan idinma gumaysan karne. Ilaa iyo hadda waxay leeyihin Subeer Awalow na gumaysto, sidii hore nagu celiye. Marka in adeer arrimuhu waa sidaa, nimankaasi waxay rabaan sidoodii hore in lagu celiyo.
Haa, waa leeyahay.
Waxaa la yidhi bariisyada guryaha laga kariyo reerka Subeer Awal dee cidi kala guri maysa. Guryaha Subeer Awal bariiska laga kariyo ayay waxa la halkee kasoo xarfin jireen baa layidhi. Ducooyinkeenna waxa la maanta ducaynu leenahay weelkana.
Inaad imika waa sidii daantaas bariiska laga kariyay halkaa kasoo uriyaane.
Horta dhegeysta inaad ero, anigu reer Hargeysadii horan ahaa. Nimankaasi waxay u badnaayeen mataqaanaa qolooyinkaasi meesha digaaga iyo jiirka iyo baranbarada, xayawaanka oo dhan baa ku kulmi jiray degmadooda.
Dee in adeer waa runoo xero dhiigti baaba ahayd soo.
Wallaahi bariiska Hargeysa lagama tallaabi jirin. Waxaa la odhan jiray annagu waxaanu degnaa daanta kale, yaa annagu waxaanu nahay daanta gabay baa jiri jiray.
Dee wallaahi in adeer aan ku yara sug, in adeerkayo yara sug, yara suga. Wallaahi in adeer kelmadaha aad sheegaysaa been ma aha, dad baa kaftan u arkaya because in adeer xoolaha meesha lagu qalo, kawaanka xoolaha lagu qala xaafadaasuu ku yaalaa. Xawayaanka jooga duurka oo dhani habeenkii waxay iman jireen.